Soo dhawaada, soo dhawaada. War farxad leh, war xiisiisa wata, war lagu wada farxi karo. Waxaa isku soo laabtay Mrs Unsi iyo ninkeedii. Bal sababtii ka dambeysay iyo wixii la iskugu soo laabtay iyo in la kala tago marka horeba problemku muxuu ahaa, intayna waxaasoo dhan ka hadlin, waxaan kaa codsanayaa walaalo, haddaad YouTube-ka Khadra Dheeman ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like saar. Waxaan ku leeyahay share garee. Thank you so much. Muuqaalka Cabdifataax iyo Miss Unsina ila fiirsada, kadib baynu waxaanu ka dhahayno ka dhihi doonaa. Horta Cabdifataax iyo Mrs Unsi waxay isticmaalaan aaladda social mediaha, gaar ahaan TikToka. Horta wiilkan iyo gabadhan marka hore isguursanayeen bajacaylkooda waxay usoo mareen rafaad, dagaal, dadaal, balaas wax badan adi ay usoo mareen. Alafu Ilaahay calafku isugu daray, way guulaysteen, reer bay dhisteen. Reerkoodii markii midhihiisii ay cuni rabaan oo ilmahoodii 9-kii bilood u dhammaadeen uu dhalan rabo, baa dagaal dhex dhacay. Laba qof oo bili-aadana oo kasto isqabana way isdagaalaan, laakiin dagaalka xal unbaa loo yeelaa, waana la isdagaalaa, wax iska caadiya. Gabadhaas markaa waxay samaysay inay ninkii gacan ka jabiso, inay jirkiisa meelo ka badan qaqaniinto, sidoo kale inay sida la sheegay xiniyaha ay wax kaga dhufato, wax ka yeesho, waxyaabo badan ee adiga u geysatay. Markii ninkii gurigii ka baxay oo dagaalkii weynaaday, iyadii xataa iyadoo xaamilo ah bay sun cabtay. Waxaa dhihi kartaa meeshaas maxay sun cabtay? Balse ninkeeda way jeclayd, oo haddii ayna jeclayn, qof aad maanta naftaada u jaraysaa waa qof aad jeceshahay. Qof walbana lagama yaabo naftaada inaad u jarto. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaad oo aniga hadda aan maxaan ku dhahday Cabdifataax ku dhaliilayaa waxay ahayd, haddiiba uu rabay gabadhan uu jeclaa, xaaskiisana ahayd, amba ha jebisa amba nabar kasta oo geysatay, waxaa la ahaa hadduuba kii ku noqonaya horta inuu gurigiisa iska joogo. Qof kasta bilaadan qaldu ka dhacaaye. Kabacdi gabadha waxaa dhacday inuu ninka iska adkaysto, magaalada gees ka galo, intaasoo naagood hadduu rabo wax lasoo duubo, gacantii yareyd unay duubnaato. Horta in markay gacanta duubnayd baaba shakiiba. Dhowr bilood markay marayso gacanta waa duuban tahay un, qofku wuu kabmaa amba wuu bogsadaa, balse qalbiga bukoy oo dee jacayl baa jiro, saas daraaddeed gacanta bogsan weysaan filayo. Mise inankii sidaan ku ogeynaya gabadhina iska baxday oo magaaladaba ka tagtay, isagina naagaha iyo magaaladaas iskala socday. Barnaamijkii sidaa ugu ogeyn baaba waxaa soo baxday ninkii inuu muddo qaato, yidhaahdo waan isdilayaa, inuu cararo uba yidhaahdo dabaq baan iska tuuraya, oo dabaq uun laga soo qabto, intuu live soo galo, live TikTok inuu soo galo, inuu ummaddii social mediaba ka waalay. Mararka qaar uu ku ooyo liveka dhexdiisa: "Hooyaday haddii ay jeceshahay ambase ay hooyo fiican tahay, maxay jacaylkayga u ogolaan laaday?" Oo heer hooyadii xitaa wuxuu ka sheego gaadhay. Marka alaaytaxa la yaabi maayo oo waa qof jacayl hayo, oo qof jacayl hayo lala yaabi maayo, sababtoo Cilmi Boodhari ilaa hadda taalaa Berbera uga dhisan, Cilmi iyo Hodan ilaa hadda muufadooda way taalaa. Sidoo kale Leediya Qays, maxaan ku rahday, taariikhdoodii baa taala. Marka jacayl dadka really hadduu jacayl u hayo, barnaamijyada horta waa fara badan yihiin, ma garateen? Horta midi waa taas oo waxaan dhihi karaa wiilkaa jacayl baa hayay. Jacaylkan waxaa loo yidhi ama jacayl ama kugu horreey ama kugu dambee. Gabadha miskiintaasaan jeclahay, jacaylkuu ku horeeyey, alafu ninkan ku dambeeyey. Warkiio kooban oo muhiimadiisa iyo farxaddiisa wata, wiilkiiyo gabadhii isla waqti xaadirkan way isku soo noqdeen, wayna isla joogaan, sababtoo ah dadaal badal kadib Ilaahay wuxuu ku geeyoleeyey inay ishantaan. Laba erey baan ka dhihi lahaa meeshaas. Midi waa miday horta Miss Unsiyey, qof markaa tegay oo noloshiisa kaa saaray way adagtay sida loola noolaado, balse Ilaahay xaggiisa wuu ku hagaajin karaa. Sababtoo ah qalbiga jabay waa sida muraayadoo kale. Qofkan haddii qalbigiisa markaa jabo, adigana aad jabto oo kala tagtaan, noloshu sidii hore kuma noqonayso. Mar walba weel dalooshabay waa la kabaa moogiye, sidiisii kuma noqdo. Wiilkan hal midaa ka dhihi lahaa, halka midaan ka dhihi lahaa waxay tahay: walaalow, gabadha miskiinta ah shalay markaad guursanaysay jacaylkan kuka badan baa jilaysay, dadaalkan kuka badan baa bixinaysay, xataa heer maalin habeenkii lagugu aroosay aad arooska dhexdiisa ka ooyeysad, ilin ay kaa socotay ahayd. Haddana iyadoo umul ah oo xaaskaagii ah baa maanta meeshaad ugu tagtay, markay u baxaysay "Naajoog ay naga tegini" kumaad soo odhanin.
Sidaasna halkaasna shaki baa ku jira jacaylku. Xataa ilaa hadda ani fikraantayda waxaan dareensanaya inuu jilin weli kaasii yahay, oo markaad aragtay gabadhii oo dhexda xidhatay, ilmeheedii korsanaysa, qurux badan, shalay markaad guursatay kaba sii qurux badnaatoon kuuba fool xumaan, markaad aragtay inaad isleedahay qofkan kuma baahnee lugta soo qabo, taas hadday kaa tahay, horta Ilaahay gabadha miskiinta ah ubogadhayo. Sidoo kalena waxaa idin leeyahay, Ilaahay horta mar walba qulubtiina kasakow a idinka dhigo family dhismo oo isku waara. Intaasaan idinku ducaynayaa. Barnaamijkana intaas ku egyahay. Fii amaan illah.